Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshan ka bilaabaynaa insha Allah darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee min suurati Alqasas ka mid ah. Walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakkaruun, aayaddaasuu nooga bilaabanaya. Walaqad xaqiiqanimee wasalnaa waxaanu u xiriirinay ama u caddaynay lahum alqawla, lahum ayaga alqawla oraahdii, qowlkii baanu u caddaynay iyo Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waanu u kala saarsaarnay qowlkii. Ilaahay baa sidaa odhanaya. Hadda qowlkaasi waxa weeye waxaanu isku raacraacsiinay oon u xiriirinay Qurayshta Qur-aankii, qaarba qaar buu raacaya. Wacdigii iyo waciidkii, qisastii iyo cibartii, nasaa'ixdii iyo mawaaciddii waa loo caddeeyey. Qur-aankaa la soo dejiyey qaarba qaar isagoo isdaba jooga. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: lacallahum waxay mudan yihiin Qurayshtu yatadakkaruuna inay waana qaataan, maadaama xaqii sidaa loogu caddeeyey. Aladiina qoladii aataynaahumulkitaaba, kitaabka aanu siinay, min qablihi qur'aankan horti qoladii aan kitaabka siina buu Ilaahay yidhi, oo Towraad iyo Injiil la siiyey qur-aankan ka hor, waa ahlu kitaabkii, hum ayagu bihi qur-aankiibay yu'minuuna rumaynayaan. Wa idaa yutlaa haddii la akriyo calayhim dushooda aayaadkeenna haddii lagu dul akriyana, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay, bihi kitaabka Ilaahay waanu rumaynay ama qur-aanka waan rumaynay. Innahu qur'aanku alxaqu weeye, xaqaasoo min rabbinaa rabbigeenna xaggiisa ka yimid. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn min qablihi qur'aanka intaan la soo dejinin ka hor muslimiina. Ulaa'ika qolada sidaa u wanaagsan yu'towna waxaa la siinayaa ajrahum ajirkooda maratayni laba goor baa la siinayaa, bimaa sabaruu sabarka ay sabreen sababtiisa laba mar loo siinaya. Wayadra'uuna waxay reebayaan bilxasanati wanaaggii assayi'ata xumaantay ku difaacayaan, oo markii xumaanu ka dhacdo wanaag bay ku xijinayaan weeyaan. Wa mimaa rasaqnaahum wixii aan siinay xaggooda yunfiquuna wax ka bixinayaan. Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadka wan wanaagsan. Wa idaa samicuu laqwa haddii ay maqlaan hadalka laqwiga oo bilaashka ah ama cayda la caynayo ama dhibka loo geysanayo, acraduu canhu waa ka jeesanayaan dhibkaa xaggiisi laqwiga ka jeesanayaan. Wa qaaluu waxayna dhaheen lanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa acmaasheenna, walakum adinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum acmaashiina. Salaamu nabadgelyo, salaamu nabadge macnaha nabadgelyada waxay uga jeedaan waa macnaha kala badbaadid calaykum dushiina ahaato oo waadnu naga nabadgelaysaan caydeenna. Laa nabtaqi aljaahiliina war annaga jaahiliinta dalbi mayno lana macnaha ficiltabi mayno. Innaka adigu nabi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam laa tahdii ma hanuuninaysid man axadkii axbabta adigu aad jeclaato, walaakina Allaha Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaau axadkou doono, wa huwa Ilaahayna aclamu waa midka ku ogaanta badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan Ilaahay baa ku ogaan badan. Wa qaaluu waxay dhaheen in nattabici alhudaa hanuunka haddii aanu raacnay dheheen gaaladu macaka la jirkaaga nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, nutakhadaf nala dafee oo nala ka qaatee gacanteenna lagala baxee min ardinaa dhulkeena. Awalam numakkin lahum miyaanu makanin xaraman xaram miyaanan makanin, xaramkaasoo aaminan aamin ah, xaramkaasoo yujbaa ilayhi xaggiisa loo soo jiidayo, loo soo kaxaynayo, loo soo kulminayo hamaraatu kulli shayin shay walba midhihiis, risqan liajli risqin risaqid daraaddeed, risaqaasoo min ladunnaa agteenna ka ahaaday. Walaakina agsarahum badankoodu laa yaclamuuna ma oga, waxba kale ma oga badankoodu. Wa kam in misa, wa kam badanaa ama wa kam in badan ayaanu ahlagnaa halaagnay oo min qaryatin min ahli qaryatin dad magaalo jooga ah, qaryadaasoo badirad takaburtay maciishatahaa fii zamani maciishatihaa, Waktigii barwaaqada ay ku jirtay ay takaburtay. Fa tilka taasi masaakinuhum guryahoodii weeyaan. Lam tuskan lama degin min bacdihim ayaga bacdigood ilaa qaliilan wax yar moogiye maba la degin bacdigood. Wa kunnaa waxaanu ahaanay naxnu annagu alwaarifiina, kuwa u haraya oo dhaxlaya oo baaqigaana annaga ayaa noqonna buu yidhi. Wamaa kaana rabbuka rabbigaagu ma ahaanin nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam muhlika alquraa degmooyinka mid halaagaya dadka jooga ilaahay ma ahaanin, xataa yabcatha ilaa ilaahay uu ka soo bixiyo fii ummihaa magaalooyinka oo dhan hooyadood caasimadii ugu weyneed oo Maka aheed rasuulan ilaa uu ka soo bixiyo, rasuulkaasoo yatluu akrinaya calayhim dushooda aayaatinaa aayaadkeenna ku akrinaya. Wamaa kunnaa ma aanu ahaanin buu ilaahay yidhi muhlika alquraa magaalooyinka mid halaagaya, muhliki alquraa magaalooyinka mid halaagaya, ilaa walxaal ahluhaa daalimuuna dadka joogaahi ee yihiin kuwa dhaalimiina ma ahane, waxa weeye annagu si kale u halaagi mayno ayuu leeyahay, ilaa ahalkooda oo dhaalimiina ma ahane. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wamaa uutiitum shaygii laydin siiyo ama wixii laydin siiyo oo min shay-in shay ah, fa mataacu lxayaati noloshii raaxadeeda weeye, xayaatadaasoo addunyaa ee dhoweed, wa ziinatuhaa quruxdii adduunyada weeyaan iyo nolosha adduunya quruxdeedii. Wamaa cinda allaahi ilaahay agtiisa shayga ku sugan baa khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqi noqosho badan buu ilaahay leeyahay. Afalaa tacqiluuna miyaadnaan waxba garanaynin? Afaman ruuxii wacadnaahu aanu u yaboohno wacdan yabooh, wacdigaasoo xasanan wanaagsan, fa huwa mankaasi laaqiihi wacdigaa ama yabooha wuu la kulmaya. Afaman ruuxii wacadnaahu aanu u yaboohno yabooh oo arrin aan u ballan qaadno wacdan yabooh, yaboohaasoo xasanan wanaagsan oo fa huwa asagu laaqiihi yaboohii la kulmaya, kaman qof miyuu la mid yahay matacnaahu aanu u raaxaynay mataaca alxayaati noloshii raaxadeeda aanu ugu raaxaynay xayaatadii addunyaa ee dhoweed, oo huma markaa kabacdi huwa asagu yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana min almuxdariina kuwa lasoo xaadirinayo oo cadaabta ilaah la keenayo ka mid ah. Wa yowma maalin ka sheekay yunaadiihim ilaahay gaalada uu u naadinayo oo fa yaquulu ilaahay deedna uu odhan doono ayna shurakaa'iya aladiina, ayna shurakaa'iya aniga kuwii shurakada ila ahaa oo wax ila kuwii wax aad ila wadaajinayseen oo aad shirkada iiga dhigteen meeday xaggee aadeen? Aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta oo ku andacooda waxtarkooda. Qaala aladiina kuwii baa waxay dhaheen xaqa calayhim alqowlu qowlka cadaabtu dushooda oo ku sugnaaday, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeennow haaulaa'i kuwa aladiina waa qoladii aqwaynaa aan baadiyeynay, aqwaynaahum waanu baadiyeynay kamaa qawaynaa sidaan u baadiyownay oo kale. Tabara'naa waanu beri noqonnay, tabara'naa ilayka xaggaaga ayaanu uga beri noqonnay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen iyaana annaga yacbuduuna. Maa shay waxaan rabaa tabara'naa ilayka ilaahu xaggaaga aan uga beri noqonnay maa kaanuu yacbuduuna iyaana, maa kaanuu ma aysanba ahayn yacbuduuna kuwa caabuda iyaana annaga nama aysan caabudi jirin. Famaa kaanuu yacbuduunana wa inamaa kaanuu yacbuduuna ahwaa'ahum wa shahawaatihim. Wa qiila waxaa loo yidhi udcuu u yeera shurakaa'akum kuwiina shurakada ah oo aad wax la wadaajinaysaan u yeerta. Fa dacawhum markaabay u yeedheen, falam yastajiibuu ma aysan ajiibin lahum ayagii. Walxaal ra'awul cadaaba cadaabtiina ay arkeen, low annahum ayagu kaanuu hadday ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuunsan adduunyada dhexdeeda cadaabta aakhira ma aysan arkeen. Wa yowma maalin ka sheekay yunaadiihim ilaahay gaalada uu u naadinayo oo gaalada uu ilaahay u naadinayo oo fa yaquulu ilaahay ou leeyahay maadaa ajabtum almursaliina, maadaa ajabtum maxaad ugu jawaabteen almursaliina rusushii ilaahay maxaad ugu jawaabteen. Facamiyad calayhim alambaa'u, facamiyad waxaa ka indhabeelay calayhim dushooda alambaa'u akhbaartii yowmaidin maalinka.
Oo fahum ayaga laa yatasaa'aluuna, waxba isweydiin maayaan. Akhbaartiibaa ka indhabeeshay iyo xujooyinkiibaa ka indhabeeshay. Marka qaarkoodba qaar kale waxba weydiin maayo oo jawaab weydiin maayo. Laa yatasaa'aluuna falam yacrifuu maa yaquuluun fahum xuyaaraa waajimuun laa yasalu bacduhum, waxba isweydiin maayaan. Fa amaa man ruuxii taaba tooba keenay oo wa aamana ilaahay rumeeyey oo wa camila camal falay saalixan camal suuban, fa casaa waxaa xaqiiqa ahoo la arkaa an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina kuwa liibaana. Ilaahu kuwa liibaana nagu dar. Wa rabbuka nabi Muxamedow rabbigaagu sala allahu calayhi wasalam yakhluqu wou abuuraa maa yashaa'u wuxuu doono oo wayakhtaaru ilaahay ou doorto. Maa kaana lahumulkhiyaratu, maa kaana lahum uma ahaanin alkhiyaratu doorashadu uma ahaanin gaalada iyo waxa weeye uma ahaanin makhluuqaba, iyagu ma lahan ikhtiyaar ma leh. Subxaana Allaahi, ilaahay baa xumaan ka hufnaaday. Wa tacaala ilaahay baa sarreeya camaa yushrikuuna waxa ay la wadaajinayaan ayuu ilaahay ka sarreeya. Wa rabbuka rabbigaagu nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam yaclamu wuu og yahay maa shaygii tukinu ay asturayso qarinayso suduuruhum xabadyaalkooda iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan, wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaanna ilaahay waa ogyahay. Wa huwa ilaahay allaahu waa ilaahay laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Lahu alxamdu ilaahay mahad baa u sugnaatay fil uulaa middii hore oo adduunyada ah iyo wal aakhirati midda dambe oo aakhiradaaba ilaahay mahad baa ugu sugnaatay adduun iyo aakhiraba. Walahu alxukmu ilaahay xukunkaa u sugnaaday. Wa ilayhi rabbi xaggiisaa turjacuuna laydiin soo celinayaa, rabbi xaggiisaa laydiin soo celi doonaa maalinta qiyaamana. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qul nabi Muxamedow u dheh ara'aytum bal ii warrama in jacala allaahu ilaahay haddii uu yeelo calaykum alleyla calaykum dushiinna alleyla habeenka sarmadan mid daa'im ah oo joogta ah ilaa yowmi alqiyaamati ilaa qiyaamada laga gaaro, man ilaahun ilaah waa kuma ilaahaasoo kayrullaahi rabbi kayrkii ah, ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bidiyaa'in iftiin, afalaa tasmacuuna buu ilaahay yidhi, miyaadnaan wax maqlaynin. Qul u dhe nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam ara'aytum bal ii warrama in jacala allaahu ilaahay haddii uu yeelo calaykum dushiinna annahaara maalinka sarmadan mid joogta ah ilaa yowmi alqiyaamati ilaa qiyaamada laga gaaro, man ilaahun ilaah waa kuma ilaahaasoo kayrullaahi rabbi ka soo haray, ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanaya oo awoodo inuu idinla yimaado bileylin habeen, habeenkaasoo taskunuuna aad degtaan ama askuntaan ama xasishaan ama nasataan fiihi dhexdiisa ood ku raaxaysataan. Afalaa tubsiruuna miyaadnaan wax arkaynin oo adnaan wax fahmaynin buu ilaahay leeyahay. Wa min raxmatihi ilaahay naxariistiisa daraaddeed buu jacala lakum alleyla habeen idinkugu yeelay iyo wanahaara maalinba, litaskunuu si aad ugu xasishaan fiihi maalin habeenka, iyo walitabtaquu si aad u dalabtaan min fadlihi ilaahay fadligiisa iyo khayrkiisa, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna in aad ilaahay u shukri celisaan. Wa yowma maalin xus oo ka sheekay yunaadiihim ilaahay gaalada uu u naadinayo, fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahay ayna shurakaa'iya aladiina, ayna shurakaa'ii aniga shurakadii aad ila wadaajinaydeen xaggee aadeen, aladiina kuwaasu kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheeganaya ku andacoonaya. Wanasacnaa waxaanu siibna buu ilaahay yidhi min kulli ummatin ummad walba waxaanu ka qaadnay shahiidan mid marakaca. Faqulnaa markaas baan waxaan u nidhi haatuu burhaanakum war la kaalaya xujadiin. Facalimuu waxay ogaadeen ana alxaqa xaqu lilaahi ilaahay inuu u ahaaday, wadalla canhum xaggoodana waxaa ka lumay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta. Iftiradii iyo waxa oo dhan way lumeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee min suurati alqasas ka mid ayuu ka bilaabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakkaruun. Walaqad xaqiiqanimee wasalnaa waxaanu u caddaynay oon u xidhiirinay lahum gaaladii quraysheed alqawla qowlka oo qowlka ilaahay weeye.
Waa loo xariiriyey ama waa loo caddeeyey, li'anna qowlka waxaa looga jeedaa qur'aanka. Qur'aanku waa isdaba joogaa, waa qowl Ilaahay oo israacraacsan oo xiriira. Qaarba qaar buu raacayaa, wacdigiisa waciidkiisuu la socdaa, qisadiisa iyo cibro qaadashadiisa way isla socdaan, naseexooyinkiisa iyo mawaaciddiisa way isla socdaan. Waxaana loogu talagalay in lagu waana qaato. Qur'aankii baa la soo dejiyey, qaarba qaar buu daba joogaa. Wuxuu ka qisoonayaa ummadihii horeoo lasoo dhaafay sidii loo cadaabay, waxay sameeyeen. Marka waxa weeye waanu u xiriirinay, walaqad wasalnaa lahum alqawla, qowlkii baanu u xiriirin oon u caddaynay. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan buu Ilaahay yidhi. Aladiina qoladii aataynaahumulkitaaba kitaabka aanu siinay, qoladii ahlu kitaabka ahayd oo Towraad iyo Injiil lagu soo dejiyey qur-aankeenna ka hor, waxaa ku jiray qolo mu'miniinhoo wanaagsan. Waxaa la sheegay aayaddaanu waxay ku soo degootaa la yidhi ahlu kitaabka qoladii kitaabkoodii hore oo Towreed aaminsanaa iyo Injiil, oo markaa ayagoo kitaabkoodii aaminsan qur-aanka la soo dejiyey ee haddana Nabi Moxamed rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa masalan Cabdullaahi ibni Salaam, saxaabiga la yidhaahdo oon siirada iyo kulli uga sheekaynay. Saxaabigaas ayaa ka mid ahay masalan ba yahuudda xaggeeda. Nasaartana waxaa ka mid ahaa qolada waxa weeye Injiisha rumaysan, qoladii dhinaca Abashta ka timid oo ilaa 40-ka gaaraysay, oo markaa waxa weeye Jacfar iyo hogaaminayeen baa ka mid ahaa oo dhinaca ka soo raacay weeyaan. Oo marka kuwaas baa ka mid ahay baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la sheegaa sida Cabdullaahi ibni Cabbaas Ilahay raadiha ka noqday oo ku fasiray, wuxuu yidhi waa qoladii rumayday Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaabkoodii horena awal hore u rumayday oo ahlu kitaabka ahaayeen. Arrintaana waxaa qoraya kitaabka la yidhaahdo Tafsiiru Dabari oo Alimaamu Alqurdubi oo Alimaamu Dabari uu iska leeyahay. Ra'iisulmufasiriin imaam la yidhaha baa jira, ra'iisulmufasiriin culammada qur'aanka fasira midka ugu weyninka badan kitaabka uu qoray oo kutubaha tafaasiirta ugu weyn ayaa qoraya Cabdullaahi ibni Cabbaas inuu sidaa ku fasiray. Aladiina qoladii aataynaahum alkitaaba kitaabka aanu siinay min qablihi qur'aankeennan ka hor, hum ayagu bihi qur'aanka yu'minuuna way rumaynayaan, qur-aankii bay rumaynayaan, kitaabkoodii horay rumaysnaayeen. Wa idaa yutlaa calayhim dushooda haddii lagu akriyo aayaadkeenna, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa bihi qur'aanka waan rumaynay, innahu qur'aanku alxaqu xaq weeye, xaqaasoo min rabbinaa rabbigeenna xaggiisa ka yimid. Qur-aanka waa rumayna bay leeyihiin. Innaa anaguna kunnaa waxaanu ahayn min qablihi qabla insaalihi qur-aanka intaan la soo dejin ka hor muslimiina. Qur-aanka intaan la soo dejin baan waxaan ahayn muslimiin muwaxidiin mustaslimiina liamri illaah mu'miniina biannahu sayubcathu Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ba aaminsanay Nabi Moxamed in la soo diri doono, qur-aan lagu soo deji doono, amarka Ilaah baan u hoggaansami jirnay, Ilaahay baanu kali yeeli jirnay odhanayaan. Qoladaa marka nabigeennuna waa ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana hadda waatan aayadana lakugu sheegayo. Xadiis nabiga laga wariyey oo uu warinayo Imaamu Muslim uu soo saarayana, nabigeenna waxaa jira calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi halaahatun yu'towna ajrahum maratayni, saddex qolo oo waxaa jira buu nabigu yidhi ajirkooda laba mar la siinayo. Rajulun min ahli lkitaab aamana binabiyihi huma aamana bi, nin ahlu kitaaba oo aniga i rumeeyey, ahlu kitaab ahoo nabigiisa rumeeyey anigana i rumeeyey. Macnaha ninka ahlu kitaabka ah ajirkiisa laba mar baa la siinayaa, laba mar ayaa la siinayaa weeyaan, laba mar buu helayaa. Sidaas baa la yidhaahdaa. Ulaa'ika qoladaabuu Ilaahay yidhi yu'towna waxaa la siinayaa ajrahum ajirkooda maratayni, laba mar baa la siinayaa. Allahu akbar, laba mar bay ajirkooda helayaan. Sababta ay ku heleen waxa weeye bimaa sabaruu, sabarka ay sabreen sababtiisaa lagu siinayaa. Maxaa yeele sabarka naftiisa walaalayaal waxaa ka mid a xaqa oo la raaco oo lagu adkaystaahu oo lagu adkaadaahu waa sabar walaalayaal. Waxaad arkaysaa haddii aadan maalin walba naftiya shaydaanka la dagaalin oodan ku sabrin, daacada Ilaahay ma ogola, daacada Ilaahay ma ogola. Kitaabkan markii la bilaabay ilaa hadda dadan ka tegin oo habeen walba dhegaysanaya, habeen walba dhegaysanaya, oon axaadiista ka harin calayhi salaatu wasalaam, oon tafsiirka ka harin, oo ku cibaadaysanayo, cibaado ka dhiganaya ilaa yowmi alqiyaamati, jecel diinta Ilaahay inay iska akhristaan, cilmiga dhegaystaan, axaadiista dhegaystaan, Qur'aanka dhegaystaan maalin walba ilaa cilmiga Ilaahay ma dhammaadee, oy ka dhigtaanba cibaado ka dhigtaanba. Laakiin qof baa 4 habeen joogaya, habeenka dambe meelow ka baxay lama yaqaano. Sabar bay u baahan tahay, sabar oo waxa weeye lagu sugnaado. Wuxuu dhihi jiray imaamka la yidhaha Abu Xaniifa, imaamul acdam, imaamka ugu weyninka badan afarta madhab, imaamkii taabiciga ahaa oo Anas binu Maalik uu ka mid ahay asxaabta uu wax ka soo bartay. Abu Xaniifa wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, man habata nabata, man habata nabata ayuu dhihi jiray weeyaan. Man habata, qofkii sugnaadaahi, nabata, wuu soo dhashaa. Qofku haddii uusan cilmiga ku sugnaanin oo maalinba uu meel ku dhaco, marna uu imaanayo, marna la weynayo, bilna uu kitaab dhegaysanayo, bilna uu bannaanyada iska fadhiyo, weligii diin baran maayo. Waxa weeye diintu waxay u baahan tahay dulqaad, xiriir bay u baahan tahay joogto ah, waxay u baahan tahay ikhlaas, waxay u baahan tahay aadaab bay u baahan tahay. Waa in shuruud badan iyo aadaab badan lagaa helo oo cilmiga aad ku gaari karto ood waddada soo marto tacliimtiiyo aadaabta loogu talagalay, marka ayaa diinta gaari kartaa weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qoladaa ajirka waxaa loo siiyey bimaa sabaruu, sabarka ay sabreen oo xaqa ay ku sabreen darteed, dhibka Ilaahay dartii loo dhibayana way u dulqaateen. Imaamu Qataada wuxuu yidhi, waxay aayaddaani ku soo degootay fii unaasin min ahlilkitaab kaanuu calaa shariicatin min alxaq ya'khuduuna biha wayantahuuna ilayha xataa bacatha allahu Muxammadan sala allahu calayhi wasalam faaamanuu bihi wasaddaquuhu faacdaahum allahu ajrahum maratayni bima sabaruu. Wadakara, wuxuu sheegay anna minhum Salmaanu Farisi iyo wa Cabdullaahi bni Salaam baa ka mid ahaa dadka nuuca ah oo aayaddan lagu ammaanayo. Wayadra'uuna, waxay reebayaan dadkaa waa wanaagsani, bilxasanati, wanaagga waxay ku reebayaan, assayi'ata, xumaanta. Haddii xumaanu ka dhacdo, wanaag bay ka daba marinayaan. Walaalayaal, haddii aan mar walba istikfaarta daba joogno oon salaadda Ilaahay ku dheganaano, dembigaan indheheenna maalin walba ku dhacaya salaadda Ilaahay baa lagu mayraya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa maalin u yimid. Ninkaasu wuxuu gedi jiray tukaan buu gedi jiraa la yidhi. Gabar baa u timid, naf iyo shaydaan baa bini aadam ku xariirta. Gabadhii timir iga iibi bay tidhi, nafteedii iyo quruxdeedu u begay. Markaa buu yidhi gudaha soo gal. Jirkeediibuu gacantiisa ku taabtay gabadhii ajnabiga aheed. Waa xasuustay cadaabtii Ilaahay iyo aakhiradii baa ku soo dhacday. Wadakara Allaha khaaliyan, markaabuu Ilaahay cabsidiisa uga dheeraaday. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu rasuulka Ilaahay markii salaada iyadoo lagu jiro u yimid, la geli rabo salaaddii wax ka tukaday jamaacadii. Salaaddii markii laga baxuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabiga Ilaahayu dembigaas baan galay, xad waa in la iga oofiyo, waan dembaabay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nala tukatay jamaacada? Haa. Dembigaagii waa la dhaafuu yidhi nabigeennu, dembigaagiiba waa la mayray. Nabigeennu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa buu yidhi. Xumaan hadday kaa dhacdo wanaag ka daba mari, wanaaggaas baa mayraya oo kaa mayraya weeyaan. Haddii marka qofka uu khada ka dhaco, bini aadamka dhan wuxuu yidhi nabigu waa kuwa gef badan, laakiin kuwa gefa waxaa ugu khayr badan buu yidhi kuwa Ilaahay u soo laabta, ou nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Laabashada macnaheedu waa maxay? Qofku markuu dembaabo Ilaahay abuurtay buu ka tegey baa la yidhi. Markuu Ilaahay u soo laabto oo tooba keenana, wuxuu noqonayaa addoon Ilaahay u soo laabtay. Tooba marka waa alrujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aat wayaclamu maa tafcaluun. Ilaahay waa midka addoommadiisa toobadooda aqbala, waa midka xumaantooda cafiya, waa midka ka warqaba waxa ay samaynayaan laxdatan, saacad walba waxa la samaynayo. Waxaa furan albaabka toobada habeenkii, waxaa furan albaabka toobada maalinkii. Ilaahay wuxuu noo naadinayaa addoommadaydu soo laabta. Malagga qofka markuu wanaag sameeyo, malagga garabka midig saaran horay buu ka qorayaa baa la yidhi. Laakiin qofku haddii xumaan uu sameeyo, horay laga qori maayo. Malagga waxaa leeyahay waxaa la arkaa inuu ka tooba keenay balukaadi. Kutubtu waxay soo qaadanayaan ilaa 6 sac muddo la-eg baa loo kaadiyaa. Haddii uu soo laaban waayo, kabacdi baa dembiga loo qorayaa. Marka toobakeenku aad iyo aad ayuu uga naxaa shaydaanku. Ilaahay oo loo soo laabto oo weliba xumaantaadii kaa dhacday wanaag laga daba mariyo ayuu nabiguna farayaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaad garanaysaa maradu haddii ay wasaqowdo oon la mayrin, wasaq kalena haddana ay ku sii dhacdo, aad bay markaa u xumaanaysaa. Wa kadaalika qalbiga haddii xumaantu isku gaarto, aad buu u dhib badan yahay. Dadka wan wanaagsan waxaa lagu ammaanay xumaan hadday ka dhacdo.
Masalan ba waxa weeye qof baa caayey, qof baa wax ka sheegay, wanaag bay iyagu ugu beddelayaan. Waa dad wanaagsan oo qofka xumeeya iyagu ma xumeeyaan. Walaakin yacfuuna wayasfaxuun iqtidaa'an bisayidina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam wa biiqtidaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay ku dayanayaan qur'aankiisa sida uu amrayo. Qofka ku xumeeya inaadan xumayn baa adiga ku wanaag badan, qofka ku caayana aadan la caytamin. Wayadra'uuna waxay ku reebayaan bilxasanati wanaagga assayi'ata xumaantay ku reebayaan. Markii xumaan lagu sameeyo wanaag bay iyagu samaynayaan. Ilaahay wuxuu kaloo ku ammaanay addoommadan waa wanaagsan, wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna, wixii aanu ku irsaaqnayn wax ka bixinayaan. Xoolihii aan siino xalaasha ahaay waa dhiibayaan, ku bakiili maayaan. Diinta Ilaahay bay u kaalmaynayaan, u gargaarayaan. Wa idaa samicuu laqwa, xumaanta haddii ay maqlaan, laqwiga hadalka bilaashka hadday maqlaan. Laqwiga waxaa la yidhaahdaa maa laa yanfacu fii diinin wa dunyan, adduun iyo aakhiraba shayga aan waxba kugu tirayn baa la yidhaahdaa. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a maalaa yacniga inuu iska dhaafo. Maalaa yacniga iyo laqwiga iyo hadalka bilaashkaah oo dhan waa laga fogaadaa walaalayaal. Haddii ay maqlaan dadka wan wanaagsan hadal macno la'aana, iyadoo la caynayo, iyadoo la dhibayo, hadal macno aan ku fadhinin, ma fiiriyaan, uma jawaabaan qofka odhanayo weliba. Waidaa samicuu laqwa haddii ay maqlaan acraduu canhu, laqwiga waa ka jeesanayaan. Wa qaaluu markaabay waxay leeyihiin lanaa acmaalunaa, annagu acmaasheenaan leenahay, annagu wixii aan Ilaahay agtiisa aan geysan annagaa leh, walakum acmaalukum, adinkuna acmaashiina leedihin, lanaa dariiqunaa walakum dariiqukum, salaamun nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato. Salaamtan waxaa la yidhaha salaamu taarika, salaamu icraadin wa firaaqin wa mutaarakatin baa la yidhaahdaa. Waa salaam jeesasho ah oo faaruqid ah oo mutaaraka, aanu kala nabad galno. Salaamu nabadgelyo calaykum, ay sallimtum mina min ashat, inaanu idin cayno waad ka nabadgelaysaan, idinla mid noqon mayno. Nin gacmaha dhiiqa ku wata haddii uu kaa hor yimaado ku yidhaahdo ila dagaal lagama yeelo, lianna badda oo ku jiroo kaleeta ayuu ku dhex taajinaya. Laa nabtaqi aljaahiliina, annagu jaahiliinta dalbi mayno. Nabigeenna maxaa lagu yidhi? Khud alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin ya Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa khayru khalqi illaah. Cafi qaado, wanaagga ummadda far, jaahiliinta ka jeesaa la yidhi nabigeenna, jaahiliinta ka jeeso. Marka waxa weeye qofka jaahilka ah haddee sida uu yeelayo kale haddii aad yeesho, waxaad ogaanaysaa, waxaan ogaanaynaa walaalayaal, xumaan adigiina inaad la kulmayso. Isagu maba xishoonayaba, adigana haddii nuuca uu samaynaya aad u dhaqanto lamid baad noqonaysaa. Idin dalbi mayno inaan idinla saaxiibno, laa nabtaqi aljaahiliina, jaahiliinta annagu dalbi mayno, saaxiibnimadooda dalbi mayno, in aanu dheehno oo aanu ku xidhanno dalbi mayno. Imaamkan la yidhaha Imaamu Saawi, tafsiirkan tafsiirka Saawiga la yidhaahdo, wuxuu leeyahay gaaladu waxay cay jireen ahlu kitaabka, waxay odhan jireen baa la yidhi tabban lakum acradtum can diinikum wa taraktumuuhu, war halaag ha idinku dhacee diintiinnii waad ka dhaqaajideen. Markaabay ka jeestaan, waxay odhanayaan lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Ilaahay wuxuu ku ammaanay iimaanka, ixsaanku haddana ku ammaanay, cafiga iyo safxigu ku ammaanay. Ilaahay nabigeenna isagoo la khidaabaya ayuu aayaddan soo dejiyey. Aayaddaanu waa aayaddii rasuulkeenna suuban lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam markii uu ka istaagay ebedba uu hanuunin waayey ninka la yidhaha adeerkiisii Abudaalib oo nabiga soo barbaariyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaa ogsoontihiinba walaalayaal, Abudaalib baa soo barbaariyey. Abudaalib isagoo 8 sano jira ayuu ku soo wareegay gurigiisa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa marka waxa weeye Abudaalib baa la yidhi wuxuu dhihi jiray walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina. Waxaan ogsoonahay diinta Nebi Moxamed in ay tahay diin oo dhan midda ugu khayrka badan. Wallaahi lan yansiluu ilayka bijamcihim, ilaah baan ku dhaartay gaaladoo dhan hadday isku yimaadeen dhib kuma soo gaarsii karaan, xataa uwasida fi turaabi dafiina, ilaa ciidda layga hoos mariyo. Wuxuu kaloo dhihi jiray baa la yidhi Abudaalib ninka la yidhaahdo, waxaan ogsoonahay diinta Nebi Moxamed diin oo dhan inay ugu khayr badan tahay. Lowla almanaamatu aw xidaara masaba lawajadtanii samxan bidaaka mubiinan buu yidhi. Haddii aanan ka baqayn dadku inay caayaanna diintaada aniga ayaaba qaada lahay Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam.
Waxay axaadiistu warinayaan rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam Abudaalib wuxuu nabigu aad iyo aad iskugu dayey Abudaalib inuu ka dhaadhiciyo khayrka, li'anna nabigeenna waxaa lagu yidhi: wa andir cashiirataka alaqrabiin, u dig Nabi Maxamedow qaraabada kuu dhowaanta badan oo aad kuu sii xigta. Markaasuu nabigeennu Abudaalib ku bilaabay baa la yidhi. Abudaalib nabiga wax kastuu u sheegaba kama aqbalin, li'anna hanuunka Ilaahay baa iskale, walaalayaal. Markii ugu dambaydoo naftu ka baxayday, nabigu agtuu ka fadhiyey, wuxuu lahay: adeerkeeyow, ku dhawaaq tawxiidka hal mar, aan berri kaaga marakace. Gaaladii kalea geesihiisa fadhiya, ha raacin baa la yidhi wiilkan. Markaasuu yidhi: waan ogahay xaq inaad ku taagan tahay, laakiin ninkaanu wuxuu ku sugnaanayaa diinta aabbayaalkiis. Markii dambe aayaddaana Nabi Moxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu ma hanuuni kartid qofka aad jeceshahay, laakiin Ilaahay baa qofkuu doono hanuuniya. Hanuunku waa midka Ilaahay, walaalayaal. Xaqiiqada haddii aan qofka Ilaahay soo hanuunin, qof kaloo hanuunin karaa ma jiro. Innaka adigu laa tahdii ma hanuunin kartid man axadkii axbabta aad jeclaato. Axadka adigu aad jeceshahay hanuunka qalbigiisa inaad gelido ma aad awoodid. Hadda aayad kaloo waxaa soo aroortay Ilaahay, aayad kaloo Qur-aanka waxaa ku jira Ilaahay leeyahay: wa innaka la tahdii ilaa siraadin mustaqiim. Waxaad ku hanuuninaysaa Nabi Moxamed oo waddo toosan baad ku hanuuninaysaa. Aayaddaana waxaa lagu ijmaacay inay Abudaalib kusoo degootay. Marka aayaddaa kale waxaa looga jeedaa waxaad ku hanuunine oo dadka aad tusine weeyaan. Aayaddanna waxaa looga jeedaa hanuunka xaqiiqadiisa, nuurkiisa qofka waxaa qalbiga ku abuuri kara oo kale ah waa Ilaahay weeyaan. Innaka laa tahdii man axbabta, adigu qofkaad jeclaato ma hanuunin kartid, walaakina Allaha Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaau axadkou doono, wa huwa Ilaahayna aclamu bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan asagaa ku ogaan badan. Gaaladii markii la yidhi hanuunka qaata oo Ilaahay rumeeya, markii gaalada Quraysheed la yidhi, shubo kaley la yimideen, hadba meel bay ka baxayaan. Wa qaaluu waxay dhaheen: in nattabici ilhudaa, hanuunka haddii aanu raacno, macaka la jirkaaga Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, nutakhadafna la dafee, min ardinaa dhulkeenna nala ka qaadanaya. Haddii aan diinta raacno oo diinta aabbayaalkeenna ka tagno, waxaan laka qaadanayaa carab oo dhammaa nagu aan nala dagaalaysa, dhulkeenna nala ka bixinayaa. Ilaahay isagoo radinayo wuxuu yidhi: awalam numakin lahum, miyaanan makanin xaraman xaram, xaramkaasoo aaminan aamina, xaramkaasoo yujbaa loo la keeno oo loo soo jiido ilayhi xaggiisa, oo yujmacu wa yusaaqu wa yuxmalu ilayhi, loo soo kulmiyo oo loo soo qaado ilayhi xaggiisa thamaraatu kulli shayin, shay walba midhihiisa. Adduunka shay kasta oo midha oo laga helo baa xaramka la keena. Nabi Ibraahim baa u duceeyey Mako, xaramka Mako. Nabiyullaahi Maxamedna xaramka Madiine ayuu u duceeyey. Laba xaram oo barakaysan weeyaan. Marka waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa loo soo kulmiyaa midhaha adduunka oo dhan baa loo soo kulmiyaa. Waadi aan zarci lahayn buu ahaa, laakiin meel barakaysan buu Ilaahay ka dhigay. Intaana waxaanu u samaynay risqan, risaqi daraaddeed, risaqaasoo min ladunnaa agteenna ka ahaaday weeyaan. Walaakina aksarahum badankoodu laa yaclamuuna, wax garan maayaan gaalada, laakiin badankoodu waa jahala, ma ku tafakurayaan nuucaa, mana kuwaana qaadanayaan. Abu Xayaan wuxuu yidhi xujadoodii Ilaahay baa gooyey bi hada albayaan annaasix. Maxaa yeelay waxa weeye id kaanuu wahum kufaarun billah, waa gaala hadde asnaam caabudaya. Ayagoo marka gaalo ah oo asnaam caabudaya ay macnaha xaramka aamin ku ahaayeen, dadkana dhibaato kala gaaraysa, iyaguna waxay ku sugan yihin fii beladin kayra dii sarcin, midho walbayna helayeen. Markii hanuunka la siiyey marka siday ku hanuuni waayeen? Waa wax baaso caqli aan lahayn. Wa kan badanaa buu Ilaahay yidhi ahlaknaa intaanu halaajinay min qaryatin. Qaryada waxaa looga jeedaa dadka degan baa la halaajinaya. Wa kan badanaa ahlagnaa intaanu halaajinay min qaryatin, min ahli qaryatin, qaryadaasoo badirad kibirtay maciishatahaa fii zamani maciishatihaa, zamankii nolosheedu ay fiicneed, ay zamani xayaatihaa, zamankii ay nooleed bay kufriday. Kafarad nicmata maciishatihaa, nolosheeda nicmadeedii ay ku kufriday. Alla magaalo macnaha takaburtay oo takaburtoo kibirtay intaanu halaagnay badanna. Oo fadamara Allahu calayhim waqaraba diyaarahum, Ilaahay baa halaagay guryahoodiina kharribay. Fa tilka taasi masaakinuhum, guryahoodii weeyaan, waa guryahoodii middaas, taasi waa guryahoodii.
Waa cidlo, dulmigay galeen daraaddeed baa loo cadaabay. Lam tuskan lama degin min bacdihim ayaga bacdigood ilaa qaliilan wax yar maahane, waxa weeye lama degin bacdigood ilaa zaman yar oo qaliila maahane. Maxaa yeele waxaa degaya dadka maarada ah meesha maraya musaafiriinta yowman oo bacda yowmin. Wa kunnaa waxaanu ahaanay naxnu annagu alwaarifiina kuwa dhaxla oo baaqiga noqda oo milkigooda iyo guryahooda la wareegaanu ahaanay. Aayaddan waxaa ku sugan bay dhiheen mufasiriintu takhwiifun liahli Maka min suu'i caaqibati qowmin kaanuu fii mithli xaalihim. Maxaa yeele qolooyinkii barwaaqaysnaay markay takabureen sidaa baa loo halaagay. Nicmada Ilaahay bay macnaha waxa weye ku takabureen, markaabay ku kufriyeen, kibir bay qaabiliyeen, Ilaahay baa halaag, guryahoodiina waa qarribay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gardarro uma halaagina, iyagaa dulmi galay. Wamaa kaana rabbuka rabbigaagu maba ahaanin Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam muhlika alquraa, degmooyinka dadka joogaa laga hadlayaa, laakiin degmooyinka mid halaaga oo dadka jooga halaaga Ilaahay ma aha, xataa yabcatha fii ummihaa ilaa uu uga soo bixiyo degmooyinka hooyadood waa Mako, caasimadoodii ugu weyneed, rasuulan ilaa laga soo bixiyo, rasuulkaasoo yatluu calayhim dushooda ku akrinaya aayaatina aayaadkeena. Ilaa Nabi Moxamed laga soo diro oo risaalada la gaarsiiyo Ilaahay ma halaagayo. Wamaa kunnaa annagu ma nihin buu Ilaahay yidhi muhlikilquraa magaalooyinka mid halaagaya, macnaha ahalkooda mid halaagaya, ilaa walxaal wa ahluhaa dhaalimuuna, ilaa walxaal ahluhaa ahalkeedu dhaalimuuna ee yihiin maahane, si kale ma u halaagayno. Annagu ma halaagayno tuulooyinka ayagoo weliba halaag mutaystay gaalnimo iyo waxaa daa'imay ilaa cudurdaarka laga suuliyo rusul loo soo diro. Laakiin Ilaahay ma halaagayo markii ay halaagga mutaystaan dulmigooda. Annahu laa yuhlikum ilaa waxaan rabaa markay halaag mutaystaan ka hor Ilaahay ma halaagayo. Haddee arrintan waxaa ku sugan cadaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xujada markii lagu adkeeyo, rusul loo soo diro oo markaa ay rumay waayaan Ilaahay, kabacdi baa la halaaga. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala gaalada adduunyadan la siiye baa laga hadlaya, ama adduunkao dhan ba sideedaba. Wamaa uutiitum wixii laydin siiyey oo min shay-in shay ah, waxaa wax kastoo laydin siiyo dadow oo maal iyo adduunye ah, fa mataacu lxayaati, fa huwa maagaasu mataacu lxayaati, noloshii raaxadeedii weeyaan. Xayaatadaasu addunya ee dhowe waa noloshii adduunye oo qaliilka aheed, waad ku raaxaysanaysaa inta aad nooshihiin, kabacdina way dhammaanaysaa buu Ilahay leeyahy. Ilaahay wuxuu ka warramayaa liidnaanta adduunyada walaalayaal, iyo waxa weeye waxa ku dhex sugan oo ziinada liidata ah, wa zuhra alfaniya, ubaxa baaba'aya ah. Aakhirada markii loo fiiriyo adduunka waxa ku sugan, mulku dunyaa wamaa fiiha yazuulu wa mulkullaahi yabqa laa yazuulu, waatan la yidhaahdo mulku dunyaa adduunyada mulkigeedu, mulku dunyaa adduunyada mulkigeedu waa baaba'ayaaho, waxa weeye waa macnaha mid baaba'aya oo waxa weeye yazuulu mulku dunyaa, yazuulu mulku dunyaa wamaa fiihaa baan rabaa, mulkiga adduunyada wax ku dhex sugan yazuulu waa baaba'aya. Wamaa uutiitum wixii laydin siiyo min shayin shay a fa mataacu lxayaati, noloshii raaxadeeda weeye addunya ee dhoweed. Wa ziinatuhaa quruxdii adduunyada weeyaan, ay tatamatacuuna wa tatasayanuuna bihi ayaama xayaatikum huma yafnaa, inta aad nooshihiin baad ku raaxaysanaysaan, kabacdina waa baaba'aya. Laakiin nicmada Ilahay agtiisa taalla ka warran. Wamaa cinda Allaahi rabbi agtiisa wixii ku sugnaaday baa khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqi noqosho badan. Ajirka, sawaabka, nicmada daa'imka ah oo rabbi agtiisa ah, albaaqi oo baaqi, nicmada daa'imka baaqiga ah baa khayrun wa afdalu min hada anaciimi azaa'il. Afalaa tacqiluuna, miyaadnaan wax garanayn buu Ilaahay leeyihi. War ma waadnaan wax garanayn? Maxaa yeele shay ana albaaqi khayrun min alfaani, shayga baaba'aya shayga joogaya waa aakhiriya adduuni, midka baaqiga noqonaya fadli badan. Miyaadnaan wax garanayn buu Ilahay leeyihi. Ilaahay wuxuu noo caddeeyey manaaficda adduunyada in lagu dhahay dhibaatooyin, bal ilmadaaru fiiha akharu, dhibaatooyinka manaaficda adduunyada la socotaa badan, laakiin aakhirada khayrkeeda weligii ma dhammaanayo, laakiin nicmada adduunyada waa dhammaanaya. Haddii shay dhammaanaya shay dhammaan laisqaabiliyo oo la yidhaah kee fiican la tartansiiyo, kanaan dhammaanayn baa fiican. Wa maca daalika haddana qof kasta nasiibkiisa adduunyada uu ka helo kadurati bilqiyaasi ila albaxri baa la yidhi.
Marka waxa weeye qofkii aan manfacada ama khayrka aakhiro aan midka adduunyada ka raajixin, hadda caqli ma lahan. Afalaa tacqiluuna? Afaman ruuxii wacadnaahu aanu u yaboohno manka wacdan yabooh, yaboohaasoo xasanan wanaagsan, oo fa huwa asagu laaqiihi yaboohii la kulmaya, qofkii aanu wax khayra oo janno iyo nicmo iyo wanaag u ballan qaadno oo la kulmaya xaqiiqa ahaan, leanna ballanta Ilaahay ma baaqatee, kaman miyuu la siman yahay may matacnaahu aanu u raaxaynay mataaca alxayaati, noloshii raaxadeeda, noloshaasoo adduunya ee dhoweed. War qof nicmo Ilaahay u ballan qaaday oo nicmadii Ilaahay u ballan qaaday la kulmaya haddana ilaa ballanta Ilaahay kama baxee, ma wuxuu la darajo eg yahay qof waxa weeye wax yar oo adduunyo ah oo birbir ah aanu ugu raaxaynay, oo huma markaa kabacdi huwa asagu yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo min almuxdariina, kuwa lasoo xaadirinayo cadaabka Ilaahay ka mida. Hal yusaawi alcaaqilu baynahumaa? Bal qofka caqliga labadaa ma simi karaa? Ibnu Jazi wuxuu yidhi aayaddan waxaa ku sugan iidaaxun limaa qablaha min albawni ashaasici bayna addunya waalaakhira. Muraadkuna biman wacadnaahu almu'miniin wa biman matacnaahu alkaafiriin baa looga jeedaa. Wa yowma maalin ka sheekay yunaadiihim Ilaahay gaalada oo u naadinayo, oo fa yaquulu Ilaahay oo odhanayo ayna shurakaa'iya aladiina, war aniga shurakadii aad ila wadaajideen ood ila caabudi jirteen, asnaamtii, aalihadii, andaaddii aad caabudayseen min duunii, ood dhahdeen waa noo gargaari karaan, waa noo shafaaco qaadi karaan, waxbay noo tari karaan, xaggee aadeen maanta? Aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheeganaya ku andacoonaya waxbay noo tarayaan, waa idinkii dhihi jiray. Gaaladii marka waxa weeye kuwa madaxda ah oo cadaabta ku sugnaatay oo dadka baadiyey jiray baa hadlaya. Qaala aladiina kuwii baa waxay dhaheen xaqa ay ku sugnaatay calayhim alqawlu, calayhim dushooda alqawlu qowlka, qoladii dushooda qowlka ku sugnaaday oo Ilaahay u waajibiyey cadaabtiisoo baadiyoobay baa waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, haaulaa'i kuwaani aladiina waa qoladii aqwaynaa aanu baadiyeynay, aqwaynaahum annagaa luminay oo baadiyeynay, kamaa qawaynaa, xujay ka dhiga maagayaano Ilaahayo waan luminay, maxaa yeelay oo maxaad u lumideen, annagaa lunsanayn, saasay ka dhiganta. Marka annagu waan lunsanaynoo ayagaa naga daba habhabay jiray. Tabara'naa ilayka ilaahu adaan maanta kaaga beri noqonay, waa qiyaamadii baa la joogaa, adaan kaaga beri noqon. Maxaa beri noqosha maalinkaa tiraysaa? Ilaahayow annagu ma anaan qasbi jirin, annagaa lunsanayn, sidaan u lunsanayn baan ayaga u lumin, annagu ma anaan qasbi jirin, ma anaan dirqi jirin, waswaas iyo dhibaatadaabaa haysatay, adaan kaaga beri noqonnay. Maa kaanuu iyaanaa annaga yacbuduuna ma aysan caabudi jirin, maa kaanuu ma aysan ahayn iyaanaa annaga yacbuduuna kuwa caabud, maba aysanna caabudi jirin annaga Ilaahayo, annagana lama caabudi jirin, waxay caabudi jireen hawadooda iyo shahwadooda iyo balwadooda. Wa qiila waxaa loo yidhi gaaladii haddana udcuu u yeerta shurakaa'akum, shurakada aniga aad ila wadaaji jirteen bal u yeerta, asnaamtii aad dhahaydeen waxbay noo qabanayaan u yeerta si cadaabta idinkaga reebto. Waa tahakum. Fadacowhum waa u yeereen, asnaamtii bay gaaladii u yeerteen, cadaabtii ay ku jiraan. Falam yastajiibuu ma ajiibin lahum gaaladii, falam yastajiibuu asnaamtu ma ajiibin lahum gaaladii maysan ajiibin, waxba uma qaba karta weeyaan. Falam yastajiibuu lahum ma aysan ajiibinba. Walxaal ra'awul cadaaba cadaabtii aakhira ay arkeen, cadaabtiina waa u jeedaan. Markaabay waxa weeye markay cadaabtii arkeen bay waxay tamaniyeen low annahum ayagu kaanuu hadday ahaan lahaayeen buu Ilaahay yidhi yahtaduuna kuwa hanuunsan oo adduunyada gaaladu ay hanuun ku haysan lahaayeen cadaabta ma aysan arkeen. Lamaa ra'awhu fi alaakhirati aakhira cadaab ma aysan arkeen. Markay cadaabtii arkeen bay waxay tamaniyeen low annahum kaanuu fi dunyaa muhtadiina lilxaqi. Wa yowma maalin ka sheekay yunaadiihim Ilaahay haddana gaalada oo u naadinayo oo fa yaquulu Ilaahay oo odhan doono maadaa ajabtum almursaliina, maadaa ajabtum maxaad ugu jawaabteen buu Ilaahay leeyahay. Almursaliina rususha maxaad ugu jawaabteen? Maadaa ajabtum almursaliina, rusushii aan idiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Hal sadaqtumuuhum am kadabtumuuhum, ma rumaydeen amase ma beeniseen? Facamiyad calayhim alambaa'u, facamiyad waxaa ka indhabeeshay calayhim dushooda alambaa'u akhbaartii weeyaan.
Macnaha wax xujaabay waayeen, arrintiiba ka indha beeshay. Fahum cuyaaraa waajimuun. Fahum gaaladu maalinkaa laa yatasaa'aluuna, waxba isweydiin maayaan, waxay isi su'aali maayaan. Waxaa looga jeedaa mid mid jawaab weydiinaya ma leh, waa wareersan yihiinba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay leeyahay: fa amaa man taaba, qofka Ilaahay u tooba keenay, qofka Ilaahay usoo laabtay, wa aamana, Ilaahay rumeeyey, wa camila saalixan, camal suubanna la yimid, facasaa an yakuuna min almuflixiina. Facasaa waxaa la arkaa oo xaqiiqo ah an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina, min almuflixiina, kuwa liibaanay inuu ku jiro ayaa la arkaa weeyaan. Qofkii Ilaahay usoo laabto, Rabbi rumeeye, camal suubanna la yimaad, waxaa dhici karta inuu ka mid yahay qolada liibaantay. Qofkii gaalnimada ka soo laabta oo iimaanka iyo camalka saalixaa kulmiya, waxaa laga yaabaa oo xaqiiqada ah inuu ku jiro dadka wan wanaagsan oo jannada Ilaahay ku liibaana. Haddaba wuxuu yidhi alimaamu Saawi, imaamka la yidhaahdo: wataraji fi lqur'aan bimansilati ataxaquq liannahu wacdun kariibun min rabbi raxiim, wa min sha'nihi tacaala annahu laa yukhlifu wacdah. Ilaahay ballanta kama baxo. Haddii aad qur'aan ku aragto casaa iyo tarajigaa iyo lacalla iyo ku aragto lacallakum tuflixuun, bimacnaa xaqiiqo weeye, xaqiiqay bay u liibaanayaanba. Qofka Ilaahay u tooba keena oo camal suuban la yimaad oo sidaa ku dhinta, Rabbi ha nagu daree, waxaa xaqiiqaa in uu liibaanayo oo dadka liibaana oo ku jira weeyaan. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaarudan waxay ku soo degootay baa la yidhi gaalada, ama gaar ahaan gaal la yidhaha Waliid binu Muqiiro. Waliid binu Muqiiro weeyaan, sidaa baa la yidhaahdaa. Oo waxay dhaheen baa la yidhi gaaladaa, waxay dhaheen baa la yidhi, qur-aanka maa lagu soo dejiya bay dhaheen, lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Waanay ku soo marnay suuradda la yidhaha suuratu Zukhruf aan ku soo marnay. Maxaa loogu soo deji waayey qur-aankan labada magaalo oo waxa weeye nin kamida oo weyn oo labada magaalo laga yaqaan, nin labada magaalo nin laga yaqaan labada qaryo oo cadiim ah oo ama Maka jooga, waa Waliid binu Muqire ka wadaan, ama waddanka Daa'if oo Curwa ibnu Mascuud nin la yidhaha bay ka wadaan Athaqafi. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doono ayuu rasuul ka dhigaa weeyaan, qofkuu doono rasuul ka dhigaa, qofkuu doono ayuu doortaa. Ayaga marka maamulka ma lahan. Aayaddan baa soo degootay: wa rabbuka, rabbigaagu nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, yakhluqu maa yashaau, ilaahaagu wuxuu doono ayuu abuuraa, oo wayakhtaaru, haddana isagu ou doorto. Ilahay isagu wuxuu doono oo doorto ayuu abuuraa, isagaa maamulka wata, alkhaaliq almutasarif, yakhluqu maa yashaa wa yafcalu maa yashaa, falaa ictiraada liaxadin calaa xukmih, qof ictiraadi karaa ma jira weeyaan. Maa kaana lahumulkhiyaratu, ayaga doorashada uma ahaanin, iyagu doorashada ma leh. Axad kamida makhluuqa Ilaah isagu ikhtiyaar ma leh, iraado ma leh, qado ma leh. Malag ha noqdo, ha noqdo ma ambiye ha noqdo, ha noqdo awliye Ilaahay, qof walba oo macnaha makhluuqa Ilaahay axad walbaoo kamida asagu ma lahan iraadada iyo qadaha ma lahan, laakiin waxa weeye xaqiiqada Ilaahay baa wax walba maamulkeedu u laabanayaan. Maa kaana lahumulkhiyaratu, ayagu doorasha uma sugnaanin. Subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday. Wa tacaala, Ilaahay baa sarreeya, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan Ilaahay baa ka sarreeya weeyaan. Ilaahay cadiimka ah, Ilaaha cadiimka jaliilka ah, wuxuu macnaha ka hufnaaday, ayaa ka hufnaaday xumaan oo dhan inuu axad mulkigiisa la wadaago ama ikhtiyaarkiisa iyo xukunkiisa. Macnuhu waxa weeye buu yidhi Imaamu Alqurdubi: wa rabbuka yakhluqu maa yashaau min khalqih, ilaahaagu wuxuu doono kamida khalqiga ayuu abuuraa. Wayakhtaaru man yashaau linubuwati, qofkuu doono ayuu nabi ka yeelaa. Waalkhiyaratu lahu fii afcaalih, afcaashii isagaa dooran kara. Wa huwa aclamu biwujuuhi alxikma, xikmada nuucyadeeda isagaa ku cilmi badan. Falaysa liaxadin min khalqihi an yakhtaara calayhi, qof kamida makhluuqa ma banaana inuu Ilaahay dushiisa wax ku doorto oo Ilaahay uu waxa weeye yidhaahdo sidaan iyo sidaan ou yidhaahdo ma banaana. Wa rabbuka yaclamu, wa rabbuka, rabbigaagu nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa tukinu, waxa ay qarinayso, suduuruhum, xabadyaalkooda, wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaanna Ilaahay ba ka warqaba. Ilaahay qalbigooda gaalada waxa ay ku qarinayaan, cadaawanimada, gaalnimada, cadaawanimada ay muslimiinta u qabaan, Ilaahay baa ka warqaba.
Waxa ay muujinayaanoo cayda nabiga ay caynayaan ama diinta wax ka sheegayaan ama aflagaadaynayaan, Ilaahay baa ka warqaba. Waxyiga Ilaahay waxay dhihi jireen baa la yidhi gaaladu: ma anzala Allahu alwaxya ilaa calaa yatiimin Abi Daalib. Ilaahay waxyiga kuma soo dejinin ilaa agoonka Abu Daalib haysta maahan miya, wax kale ma jiraan miya? Saabay dhihi jireen. Waa dacaayad. Wa huwa Ilaahay Allahu Ilaahay weeye, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Ilaahay maahane, Ilaahay maahane ilaah kaloo jira lama arko. Lahu alxamdu, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, fil uulaa midda hore oo adduunyada ah Ilaahay baa mahad ku leh, iyo walaakhirati midda dambe oo aakhiraaba. Alhanaa'u alkaamil fi dunya waalaakhira, liannahu mutafadilu cala alcibaadi binnacami kulliha fi daarayn. Walahu alxukmu, Ilaahay baa xukunka u sugnaaday, wa ilayhi Rabbi xaggiisaa turjacuun laydin celinaya. Ilaahay baa xukunka iskale, alqadaa'u naafid waalfaslu bayna alcibaad, Ilahay xaggiisa laydin celinaya. Qof walba markaabuu amaal marinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu ka amaal marinaya wixii uu sameeyey. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul, Nabi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa, ara'aytum, bal ii warrama, in jacala allaahu, Ilaahay haddii uu yeelo ama Ilaahay haddii uu yeelin lahaa, calaykum alleyla, habeenka dushiinna hadduu ka yeeli lahay, sarmadan, mid joogto ah oo daa'ima. Habeenku haddii weligeed ay wada habeen noqon laheed oo habeenku uusan marna dhammaanayn ilaa qiyaamo laga gaaro, mar walba hadday mugdi ahaan laheed, bal ka warrama. Man ilaahun man ilaahun, ilaah waa kuma ilaahaasoo kayrullaahi Rabbi kayrkii ah, ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bidiyaa'in iftiin iyo maalin, afalaa tasmacuuna, miyaadna wax maqlaynin? Gaaladii baa la xujaynayaa takaburayey oo diidaya awoodda Ilaahay iyo Nabi Moxamed rumayntiisa sala allahu calayhi wasalam. Bal ii warrama ku dhe baa la yidhi rasuulka Ilaahayow, nabigii sharfanaayo, waxaad ku tidhaahdaa, bal ii warrama haddii uu Ilaahay dushiinna habeen yeeli lahay, daa'im uga dhigi lahay habeenka, ma yuu yahay ilaaha kale oo idinla imaan kara maalinka ama iftiinka idinla imaan kara? Ma jira awooddaa mid leh oo iftiin aad noloshiina maalinkii ku iftiinsataan idin keeni kara? Afalaa tasmacuuna, miyaadna wax maqlayn? Waa may, ma jira weeyaan. U deliishada marka arrintan maamulka iyo awoodda Ilaahay oo Ilaahay rumaaye. Qul, Nabi Muxamedow, haddana ku dhe calayhi salaatu wasalaam, ara'aytum, bal ii warrama, in jacala allaahu, Ilaahay haddii uu yeelo ama uu yeelin lahaa, calaykum annahaara, calaykum dushiinna, annahaara maalinka, sarmadan mid daa'im ah oo joogto ah, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo laga gaaro. Weligeed hadday maalin cad iska wada ahaan laheed oo mugdiba la weyn lahaa, man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasuu kayrullaahi Rabbi ka soo haray, ilaahaasuu ya'tiikum idinla imaanaya bileylin habeen, habeenkaasoo taskunuuna aad askuntaan ama aad xasishaan ood raaxaysataan ood ku hurudaan ood ku nasataan fiihi dhexdiis, afalaa tubsiruuna, miyaadnan wax u jeedin? War miyaadnan wax arkaynin oo aadnan u jeedin maa antum calayhi min alkhada'i waaldalaal, baadida iyo dulmiga aad ku taagan tihiin? Lianna ilaaha maamul kale oo isagu habeenka keena, maalin keena, sidaa idinkugu nicmeeyey baad waxa weeye khilaafaysaan, nicmadiisii baad ku jirtiin waana khilaafaysaan weeyaan. Marka waxaad ku tidhaha Nabi Muxamedow, nicmooyinkaaga xasuus, nicmooyinkayga xasuusiyo, waxaad ku tidhaahdaa, bal ka warrama haddii Ilaahay dushiinna habeenka ee waxaan rabaa maalinka joogto uga dhigin lahaa ood weligiin maalin ku jiri lahaydeen ilaa qiyaamadu ka dhacdo, waa kuma ilaaha idiin keeni kara oo Ilaahay aan ahayn? Macnaha asnaamta xumood caabudaysaan masalan, yuu yahay ilaaha idiin keeni kara oo Ilaahay aan ahayn habeen idiin keeni kara, habeenkaasoo adinku aad askuntaan? Askumidda waxaa looga jeedaa aad ku xasishaan ood ku nasataan weeyaan. Waa ma jiro weeye, ma jiro. Ilaahay unbaa habeen keeni kara, habeen aad iskaga xarakada, dhibka, daalka, waxa dhan uga nasataan weeyaan. Leanna waad aragta habeenkii qofku wuu nasanayaa, wuu daal dhacsanayaa, wax walba shaqadiiba u kaadsanaya, markaabuu kulli maalinkiina waa iska shaqa tegaya. Waa nicmo Ilaahay walaalayaal, waa nicmo Ilaahay. Asbaxnaa calaa nicmati illaah, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, alxamdu lilah wa shukru lilah. Ilaahay inaad uga mahadnaqdo. Afalaa tubsiruuna. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa daraaddeed ayuu jacala lakumuleyla habeen idinkugu yeelay iyo wannahaara maalinka. Ilaahay habeenkan iyo maalinkan wuxuu noogu sameeyey walaalayaal, awooddiisay tusinayaan labaduba.
Iyo raxmadiisa muuqanaysa. Maxaa yaele habeen iyo maalin buu noo abuuray isdaba jooga, labadaba annaga ku intifaacayna. Wuxuu Ilaahay ugu talagalay habeenka litaskunuu in aad ku xasishaan ood ku nasataan fiihi habeenka. Maalinkana waxaa loogu talagalay noloshaada inaad ku doonato ood maciishadaada ku raadsato oo wax ku qabsato, iyo walitabtaquu in aad dalabtaan min fadlihi Ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa maalinkii inaad waxa weeye raadsataan oo dantiina aad soo qabsataan macaashadii iyo kasabkii maalinka. Walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna in aad shukrisaan buu Ilaahay leeyahay, oo nicmadiisaa weyninka badan oo aan la soo koobi karin aad ka shukrisaan. Nicmada Ilaahayna waxaa ka mid a nicmatu leyli wanahaar baa ka mida weeyaan, Ilahay nicmooyinkiisa ka mid ta. Maxaa yeele habeenka iyo maalinka isdaba joogaa waa nicmataani yatacaaqabaani cala azamaan, waa laba nicmo isdaba joogaa la yidhi. Adduunyada qofku intuu ku nool yahay wuxuu u baahan yahay inuu dhibaatoodo oo markaa uu wax soo qabsado. Haddii aan maalinku jiri lahayna wax ma qabsan kartid, haddee raaxo iyo hurdana ma heleen haddaan habeen jiri lahayn. Labadooda marka adduunkaa loogu baahan yahay. Laakiin markii jannada la tago falaa nasaba walaa tacaba, daalna ma jiro noogna ma jiro, falaa xaajata bihim ila alleyli baa la yidhi. Falidaalika yaduumu lahum adiyaa'u walladaat. Jannada marka la tago maba ka jiro habeen iyo mugdi kama jiro weeyaan. Sidaa daraaddeed maxaa yeelay shaqo iyo dhibba hadda kama jirta meeshaa baa la yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wa yowma maalinka sheekay yunaadiihim Ilaahay uu gaalada u naadinayo oo u yeerayo oo Ilaahay markuu u yeero fa yaquulu wuxuu leeyahay ayna shurakaa'iya aladiina, ayna shurakaa'ii aniga shurakadaydii xaggee aadeen aad ila wadaajinayseen, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwa ku andacooda oo sheegta oo wax aniga ila wadaajiya, asnaamtii iyo aalihadii aad shurakada ahaa ood ila wadaajinayseen xaggay aadeen. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay subxaanahu wa tacaala, wanasacnaa waxaanu siibnay min kulli ummatin ummad walba xaggeeda shahiidan mid marakaca, ummad walbaba mid marakaca oo ku marakaca acmaashooda waa nabigoodii baanu ka soo qaadnay. Ummad walba nabigoodii baa lasoo qabanaya. Fakayfa idaa shi'naa min kulli ummatin, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu Ilaahay ku yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabi buu maali yidhi igu akri qur-aanka. Markaas saxaabi buu ku yidhi igu akri qur-aanka nabigu. Markaa buu yidhi nabiga Ilaahay adaa lagugu soo dejiyey, adigii oo kugu soo degayda miyaan kugu akriyaa? Haabuu yidhi igu akri, inaan qofka dhegaystaan jeclahay. Suuratu nisaa buu akhriyey. Aayaddaa markuu soo gaaray aan haddu akrinaynay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Nabigu markaas wuxuu yidhi baa la yidhi xasbuka al'aan, hadda u kaadi buu yidhi, meeshaan baa macnaha intaabaa ku kaafide eh, kaafigaagu hadda weeyi, macnaha aayaddaa ku jooji. Nabigaan fiiriye buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, indhahu ilinka sii daynaya Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele maalinkaa nabi walba ummaddiisu ku marakici doona, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu ku marakici doona. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa shaahid waana nadiir baa la yidhaahdaa. Qofka rumeeya waa u marakacaya, qofka beeniyana waa ku dul marakacaya. Hadda Nabi Moxamed hadduu kugu dul marakaco oo ambiyada ilaah kugu dul marakacaan oo dhulka uu kugu marakaco oo xitaa haddii qofka uu wax qari maago la yidhi waxa weeye xibnihiisii baa xataa ku marakacaya. Maalinkaas Ilaahay hana samata bixiyo, waa maalin cajiiba. Wanasacnaa waxaanu siibnay oon ka qaadnay min kulli ummatin ummad walbaba shahiidan mid marakaca oo camalkooda uga marakaca, ku dul marakaca. Faqulnaa markaabaan waxaan u nidhi, faqulnaa waxaan u nidhi haatuu la kaalada, la kaalaya burhaanakum xujadiinna keensada baan ku dhahnay, la imaada xujadiinna. Gaaladii baa lagu leeyahay war gaalnimada xujadaad u haydeen la kaalaya. Waa icdaarun lahum wa tawbiiqun wa tacjiiz, wax cudurdaara ma haystaan. Facalimuu markaabay waxay ogaadeen gaaladii adduunka beenta sheegaysay ana alxaqa lilaahi, xaqu inuu Ilaahay u ahaaday iyo rusushiis oon ilaah jirin ilaa Ilaahay maahane. Wa dalla canhum xaggoodana waxaa ka lumay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku iftirooda. Been abuuradkii iyo iftiradii waa luntay maalinkaas, waxba tiri mayse taas. Waxyaabihii been abuuradka adduunyada oo shurakadii iyo andaaddii waxaas waa lumeen. Halkaas waxaa noogu dhammaaday casharkeenni tafsiirka qur-aanka. Ilaahay ha nagu anfaco. Ilaahayna maalintaa qiyaamo oo aad u cajiibka badan oo laga sheekeeyey, oon walad wax kuu tarayn, qabiil wax kuu tarayn, Oqoon lagu fanaa wax tarayn ilaa camalkaaga saalixa ah iyo tawxiidka Ilaahay iyo daacada Ilaahay iyo ikhlaaskaaga, jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Ilaahay iyo wanaagga iyo daacada iyo camalka saalixa maahane wax kaloo ku anfaca aysan jirin. Maalinka Ilaahay hana badbaadiyo, sharta iyo dhibaatada Ilahay hanaga badbaadiyo, khaatumadan Ilahay hanoo suubiyo. Darsigeenna iyo tafsiirkeenna caawana intaasaan kusoo koobayna. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.